Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, Jumcatul mubaarak. Waxaa weeye rugcadaagiisa rogaal celi. Muddo ayaan ka maqnaa hawada. Waxaan jiray dalka Turkiga, vacation baan u aaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalmo ayaan soo joogay, dib ayaan usoo laabtay. Hadda halkan waxaa weeye 3 maalmood baan joogaa. Mawduucyadeeniina waxaa weeye maanta ayaanu dib u bilaabayna, insha Allahu tacaala. Waxaynu ka hadli doonaa maanta Galmudug iyo xaalkeeda. Arrimo xasaasiya oo ku saabsan Galmudug baa miiska noo saar. Waayahay, arrimaha Galmudug way ballaaran yihiin. Qaab foolxun oo la doonayo xildhibaanadeeda in loo soo xulana waan idiin hayaa. Hase yeeshe, inta aanan barnaamijkayga gudagelin, bal hortaan idinla wadaago clip yar oo habeen hore uu duubay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug, Maxamed Nuur Gacal.
Annaga iyo Koonfur Galbeedba waxaan isaga mid nahay. Ma ogi gobolka Banaadir hadday kaalin lahaayeen maamulkoodu doorashada ay qayb ka ahaayeen, laakiin annagu out of waxaan nahay out of service maal dhihi jiray. Maamulkii meesha ka jiray waxaa la yidhi adinka wax talaa iyo wax haba yaraatee power ood ku leedihiin doorashada ma jirto. Qofkii kursigiisa difaacan karo ama usoo tartami karo ha raadsado, inta kalena waxa ka shaqeynaa. Marka hadda maamulkayni dhammaay waxaan marti u nahay federaalka. Hadday waxna siiyaanna, alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Hadday noo diidaanna, waa isdhiibnay, waa mahadsantihiin.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiye Maxamed Nuur Gacal. Waxaa la yidhi guddoomiye hore, laakiin weli guddoomiyaha cid bedeshay ma jirto. Weli isagaa guddoomiyaha, inkastoo kooxdiisii meesha ay ka quusatay, sidaa isagooba uu hadalka u dhigay. Waayahay, guddoomiye Maxamed Nuur Gacal 7 sano ayuu halkaas ku matelayey reer Galmudug, gaar ahaan beesha 3 iyo 9 oo markaasi kursigaas awood qaybsi ahaan u haysata. Maxamed Nuur Gacal intuu joogay Galmudug, sirdoon baan u diray oo waxaan idhi, warnimayow, haddi meel kasta oo nin tolka ah oo mas-uuliyad tolka ku magacaaban, waxaan rabnaa in muxuu ahatay aan ogaano xaaladiisa. Marka ha loo tago, bal waxaa weeye ha la soo xasaasanayo. Sirdoonkaygii marka way u tageen, wayna soo arkeen noloshiisa oo waxay dhaheen, now ninka Maxamed Nuur Gacalahay waanu tagnay, meeshii baarlamaanka Galmudug ayuu beer yar ka samaystay, beer yar oo qurux badan uu samaystay, geedahaas ayuu waraabiyaa. Markaan u tagnana wuxuu nooga sheekeeyey geedahaas iyo markuu bilaabay siday ahaayeen iyo hadda muxuu ahatay siday usoo kobceen. Iyo dad shaqaalaha meesha ka shaqeeyana waxay dhaheen, ninkani qaylow nagu dilay oo haddii uu yaro safar aado sida Xamar oo kale ama Nairobi oo kale, ee geedaha sidii la rabay, sida isagu uu rabay loo waraabin waayo, markuu soo noqdo wuxuu yidhaha, khalad baad gashay, geedihii lama waraabin, way dhiman rabaan. Galab iyo subax geedahaasoo kormeeraay. Kelmad aan idhi baa jirto, waxaan idhi, beer hadduu rabo bacadka Qorash intuu tago muxuu beer uga samaysan waaya? Mahabar gidiraa beero loo waraabiyaa. Intaasaan kula kaftamay ninkii muxuu ahaa warbixinta ii keenay, sababtoo Habargidir waxaan ognahay markay carooto inay geed cambe ah oo 1000 sano jira dabada ka goyso, dhuxulna ka shidato. Meelaha biimaalkii markay isku dhacaan cambahay dabada ka jaraan. Marka beero shaqaba kuma leh, beernimo tabcatee. Waxaan idhi, Habargidir wixii lagula challenge gelin jiray waxay ahaayeen magaalada qoriga soo gala ayaa la iibsadaa. Tusaalahaan, Dhuusamareeb wadaa ku suganahay, suugaa la keena haddii la yidhahdo waan fallisi lahaa. Habargidir shaqada ay taqaano ayna tahay in muxuu ahay lagu challenge gareeyo waa taas. Magaalada maxaa soo gala? Rasaasaa la keena, iibso. Qori baa la keena, iibso. Galmudug haddaa rabta inaad ku noolaato, sidaasaa loogu noolaadaa. Guddoomiyaha warbixintaas markii lii keenay kadib ayaan haddana Nairobi isku aragnay si kadis ah, annagoon ballansanayn. Waxaan kala garan la ah inay 2024 dhammaadkeedii iyo bartamihii 2025. Labada goorba waan tegey Nairobi. December 2024na waan tegey, Agosto 2025na waan tegey. Marka labadaas xilli mid ka mida ayaa niman ganacsatada fursadaha odagu uu casuumay ayaa igu yidhi, war Cabdirasaaqow, guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug baa jooga, qaduu noo sameeyey, bal adnana raacdina, odayaa tahay. Meeshaan tegey, khudbad buu jeediyey. Khudbadda markuu bilaabayay ayuu wuxuu ku bilaabay, haddii aan waxa jira been ka sheego, Cabdirasaaq baa ay odhan doona waa beenta, oo isagaa macnaha involved ku ah waxa ka jira meel kasta oo dalka ah, maadaama uu muxuu ahatay media ka ah. Waanu aamusay. Wuxuu sheegi rabaa markuu sheegay microphone qabsado, waxaan idhi, guddoomiyuhu hadduu faani lahaa oo uu odhan lahaa waxaasan qabtay, intaan ka dhacay, kanan ka booday, waan hadli lahaa.
Sababtoo ah anigu waxaan haystay xogtii sirdoonku isiiyey, laakiin hadda waxaan idhi wax allaaliya wixii jiray ee saxda ah ayuu sheegay. Marka ninkanu beenlow ma aha, ma faanin, wax uu maaragtay hadda extra noo sheegana ma jiraan. Warku intaasuu iga dhan yahay. Muxuu sheegay marka xilligaas? Wuxuu yidhi 12 kursi oo yani baarlamaan ahan ugu tagay meesha, waxaasoo kale wasiiro, adigu wixii meesha ka jiray buu noo sheegay iyo kursigiisa ku dar. Intii aan ugu tegey waxna kama nusqaamin, waxna kuma kordhin buu yiri. Waa runtiis. Hadduu odhan lahaa wax weynaan qabtaan, waxaan odhan lahaa beertii inaad meesha ku waraabinaysa maad ku faanaysaa. Waayahay, odaga intaasna oo gudba. Ninkaa nin ka horreyn jira baa jira oo la dhihi jiray Gacal. Isagana Gacalkii hore ayaa dhaamay xagga dhaqdhaqaaqa Maxamed Nuur Gacalka. Odayga hore Gacal ahaa laftigiisa waxbaan ka qora hadda kahor. Wuxuu la shaqayn jiray Xaaf, wuxuuna ahaa nin wadaada oo aan balood lahayn, ninka la yidhahdo Gacal, Cali Gacal, Cali Gacal Casir. Marka Cali Gacal cishaa markuu tukado iska seexdaa, subaxna salaada subaxu u toosaa, masaajidku u tagaa. Odaga Xaafana waa oday muqayilahoo qumbulo qaada intuu soo qaato 8 saac ayuu xarga waaweyn xirxiraa. Gacal marka wuxuu soo toosayaa xalay meeshuu ogaa iyadoon wax joogin oo xalay laga guuro, Xaafi raggiisu ay meel kala degeen. Markaasuu subax inta ulbuda qaato Habargiirta la dhex qaadi jiray, tugta ugu dhashaatiin aawa yaa idin waxaan sameeya annagu aanan ogeyn. Maalinkii dambe marka dhowr goor marka la ii sheego war ninkan budka wata ummadda ka qabta, ayaa waxaa idhi warheedha odagan bunruugowga ah waa nin fiican ninku, waa nin geesi oo waa nin wax iska celinaya, laakiin waxaa waa bunruugow, oday muqayila lama challenge garayn karo, lama dhiil garayn karee. Waxaa idhi nin Xaaf markuu qumbulad soo qaata, laba soo qaatay, bahasha la dejiya, meesha naloo geeyey. Marka iyadoo taas laga duulaya waxaa la yidhi maya, looma baahna muqayilka iyo balaaya aad la ordaysee, professor baan meesha geenaynaa. Maxamed Nuur Gacal aqoonaa meesha lagu geeya, meesha wixii joogayna ninku aqoon badan u ahay, laakiin Galmudug aqoonta ma ka shaqaysaa waaye? Maya. Dhishiike iyo suug iyo 37 iyo muxuu ahay BM iyo balaaya ka shaqeeya. Galmudug saasaa lagu joogaa, PhD iyo aqoon laguma joogo, jiljilacna laguma joogo. Marka dabcan waxay la tahay intii uu markaasi qaban karay uu qabtay. Ninna waxaa la yidhi itaalkiisa kama awood badiyo. Qofku hadduu maaragtay awooddiisu ay tahay inuu qaadi karo 20 kiilo, 30 haddaad u dhiibto adaa ka gardara. Qalinkiisa watay, aqoon wax ku socodsiibuu islahaa, laakiin meesha waxaasuu kama shaqaynayn. Niman markay doonaanna dhufays gelaya, markay doonaanna muxuu intay taay soo xirtaan reer magaalinaya meesha jooga, kuwaasaa marka la rabo in lala dhiilgaray. Waayahay, Galmudug hadda maxaa ka cusub? Marka Galmudug Xasan Maxamed Cali soo horta qabsaday, sida Gacal loo sheego ha qabsadee, qabyaaladtii ugu fool xumay baa ka jirta. Waxaa nin aan ku kalsoono, nin weyn ah, ila wadaaga xog cajiib ah. Xogtaas waxay leedahay Galmudug xildhibaanada waxaa lagu soo xulayaa hooyadaa ma tahay Wacaysle, ma qabtaa gabar Wacaysle ah, ayaydaa saddexaad ma ahayd Wacaysle. Taasaa ka socotaa. Wax ka sii daran oo uu ii sheegay ayaa iyaguna jira. Wuxuu yidhi xildhibaanada beesha Duduble waxaa soo xulaysa xaasaska Xasan Shiikh mid ka mida hooyadeed oo Duduble ah. Waa Qamar baan jeclahay. Qamar hooyadeed oo Duduble ah baa soo xulaysuu yidhi xildhibaanada beesha Duduble. Qabyaaladda wacayslanimadu halkaas bay gaartay. War dalku goormoo isu bedelay boqortooyo iyo meel qoys ka tali? Ilaahda ku dhaariyey, meeshii Galmudug ahayd waxaa la leeyahay Wacaysle maxaa kuu galay? Kursi ma rabta ahaa? Ayaydaa afraad Wacaysle ma ahayd? Maya, iska tag. Hooyadaa ma taha? Maya, iska tag. Walba gabar ma ka qabtaa? Maya. Mar xataa ma ka guursato, halku cunug ma ku dhasho, ma furtay xataa? Maya, ma jirto, iska tag, waxba kumalihid. Waxaa weeye marka Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisii, aqoontiisii, xisbigiisii JSP, PhD holderkii, shahaadadii weyneed, wixii oo dhan waxay ku soo urureen qof Wacaysle wax u yahay ama wax u ahalay keeno, dadka kale ma aaminayo. Laakiin waxaan rabaa Xasan iyo tiimkiisa inaan ugu bishaareeyo, xataa haddii muxuu ahaytoy isagu gacantiisa kusoo qorto, isagu hadduu gacantiisa wax kasta kusoo qorto, Soomaaliya waxaas wax ka shaqaynaya ma aha. Ugu dambayn, laba gacalaaba roonaaye, mid bahluula oo aan waxba gelin oo nacasa ayuu hadda Xasan u wadaa oo la yidhahdo Xuseen Maxamed Sheekh Nuur. Waa halkii laga odhan jiray Soomaalidu ninkay maqasha ku aamini weysay geela u dirtaa, waa waxaraha yaryar.
Kan dhumiyoon lagu aamini karin geelba loo diri karaa. Xuseen Maxamed Nuur waa annaga xildhibaankeena jufa ahaan. Waagii hore nin la yidhahdo Xasan Macallin meesha noo joogi jiray. Xasan Macallin waxaa weeye saddex teeran buu kursigaas qaatay. Teeramkii koowaad ee Sheekh Shariif u wanaagsanaa oo nin dowladdiisii meesha joogto u ahaa, dadka wuu u shaqaynayey, waa la ammaanay. Teeramkii ku xigay ee Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad buu ahaa, laakiin dadka ma siri jirin. Qofku markuu u tago dan loogu tago, wuxuu dhihi jiray: "Nin anigu mucaarad baan ahay, dowladdan waan ka soo horjeedaa, laymana qadariyo, marka waqti yuu iga keen dhuminay, ordaha cid kaloo waxay idiin raadisa, yacni doonta." Teeramka kusii xigay Farmaajo haddana mucaarad buu ahaa. 8 sano sidaasuu mucaarad ku ahaa, laakiin afartiisii sano hore ee uu ahaa muxaafadkoo Shariif uu la socday, nin wanaagsan buu ahaa, dadku siday noo sheegeen. Anigu saddexda teeranba 12-kaa sanaba qurbahan joogay oo weligay xafiis uu joogo uguma tegin. Waayahay, waxaa la yidhi ninkaasaa lagu daalay, hala bedelo. Yaa lagu bedela? Xuseen Maxamed Nuur. Xuseen meeshii markii la keenay ayaa dadka ugu dambeysay. Nimankii Israafiile aniga isagu baan ka dhalanay baan weydiiyey, ka warrama, war Xuseen ma dhaamaa Xasan? Markaasay waxay yidhahdeen Xasan Macallin berigii uu kursiga ku fadhiyey kursiga unbaa naga maqnaa, laakiin Xasan nin la helayuu ahaa. Hadda markii Xuseen yimidna Xuseenkii iyo kursigiian isla weynay. Xuseen marka waxaa weeye markiisa hore waxaa soo qoroo siyaasadda soo geliyay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu ka dhigay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee maamulka iyo maaliyadda. Meeshii isagoo jooga oo ka shaqeeya ayaa waxaa qoonsaday in la yidhaha Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre markuu qoonsaday, Farmaajo ku yidhi: "Ilaa waa ilaa ninkan bixi, aniga ama isaga." War ninka maxaad ka rabtaa? Maya, ma rabo, idhaafe. Siyaasiyiinta waxa weeye cudurro ku dhaca weeyaan. Farmaajo wuxuu yiri: "Bal hadda ra'iisul wasaare waayo." Wiilkii meeshuu ka saaray. Markuu ka saaray, madaxweynuhu ma dayicin, maadaama isagu uusan eed u hayn. Wuxuu yiri: "Xuseenow, dee ninkaasaa kugu dhegay, waana muxuu ahay dee dabcan adiga isaga marka ay tahay, dee ninku shaqo weyn buu ii hayaa, meel kalean ku geyn doonaaye, xoogaa qadka ku jir." Intuu carooday oo orday buu wuxuu ku biiray Badbaado Qaran. Khayrihii laftirkiisa u galay, Khayrihii laftirkiisa u galay. Okay, maba xuma oo waxaa la odhan karaa waa nin in adeerkii raacay, soo maha? Khayre marka laba goor ma dilin. Mar hadduu kursigii ka tuura gobolka Banaadir, haddana Galmudug u kala doono xildhibaanka. Xildhibaanka saasuu kusoo helay, wuxuu noqday tiim Khayre. Khayre weli waa sharaxan yahay, siyaasaduu ku jiraa, waxa weeye waa taagan yahay, soo maaha? Sow lama rabin marka inuu Khayrihiisi la joogo? Lama joogine. Haddana intuu booday ayuu wuxuu u booday Damujadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan markuu ku wareegaan la hadlay oo waxaan ku yidhi: "Warhaadhe, annagu dee mucaarad baan ah, ninkii shalay kursiga kusoo siiyey Xasan Cali Khayrna wuu taagan yahay, xageed u carartay?" Markaas wuxuu ugu yidhi: "Kursigan 12 sanaa Xasan isagoo 12 sano, laakiin Xasan 8 sano ayuu mucaarad ahaa." Wuxuu yidhi: "12 sanaa Xasan Macalin mucaaradnimo kula fadhiyey," buu yidhi. "Ma in mucaaradnimadii aan kula sii fadhiyaad rabtoon waxba qaban waay? Okay, oo ma waxaad rabtaa dadka wax u qabato? Haa, haye, ku biir Xasanka. Xasankaaga nacab aniga la shaqaysan ee dadka wax uga keena, wixii loo baahdayaan lagaa waayay." Haddii maanta aan idhaahdo waan tirinayaa inta goordhe oo ummadda u gooyey ama lu gooyey, waxaa weeye weligii dambe salaami maysaan. Laakiin by details, insha Allahu tacaala, gudoomiyaha baarlamaanka maalinka usoo istaagaan sheegi doonaan, dhihi jiraa meel heblana wuu khiyaamay, halkan wuu xaday, halkan wuu u gooyey, markaasaan idiin sheegi doonaa. Laakiin waxaa weeye isagoo JSP ka tirsan oo xafiiska JSP fadhiya ayuu dadka ka dhuuntay, waxna u qaban waayey. Maanta in 3 iyo 9 oo dhan la dul saara marka ninka noocaas ee bahluulka ah, 3 iyo 9 ma qabato. Dabcan Xasan Maxamed Cali waa wata ujeedada uu kala leeyahay aanu garan mayno. Waxaanse ogahay inuusan mahadin doonin isaga laftirkiisa, sababtoo qofka marka aad rabto inaad waxa uu yahay ogaato, background check abaa lagu sameeya. Waxaa la fiiriyaa siyaasad ahaan muxuu ahaan jira. Ninkii keenay meesha wuxuu ahaa Farmaajo, waa kii ka booday oo isagoo le warqadkii wiil waxbaan ku siin doonaa cararay, Khayru u tegey, Khayraa wax soo siiyey, Khayrii ka sii booday. Xasanna hadda guddoomiye ka rabaayo, markuu ka helo dabaduu deelugu kawin doonaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay intaas bayaan laisla sugino. War nin kaloo mursada oo tallamo fiican ku jirto oo dadka waxu qaban kara Galmudug geysta. Xasan Maxamed Cali Suuna dhaha, Xuseen Dhegweynaha nagu khasbe, wax faa'iidaa u leeyahay ma jiraan. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.